Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2025, sanadkii Warsangeliga, haddii Ilahaydmu sidaan anigu macnahagayga aan manaan baa layga tusay inay tahay sanadkan sanadkii Warsangeligu uu hurdada ka kacay oo danihiisa ka tashaday oo dalkiisa iyo dadkiisaba u tashaday oo uu rabo inuu difaaciisa ka soo xirto Ceerigaabo shishadeeda oo uu ku soo celiyo degmada Ceerigaabo iyadoo aan qaylo ka yeerin badan baanu halka u joognaa. Iminkana maanta waxaan ku gaaray furimaha ciidamada lagu ururinayo oo ay ku diyaar garoobayaan ayaan ku gaaray safar gaaban aniga raggayga, sida sultaanka shanka beelood oo shanta Soomaaliyeed. Waxa weeye, waxaan leeyahay halka fariin uga diraya ninka caawa u haystow inaan waddanka dagaal inaanu ka jirin, ninka u haystow habeen ma jirin. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, sida aan tuutaha u gashaday baan tuutaha u gashanaanayaa, bixin maayo ilaa Warsangeli ama dad noqdo ama dugaag noqdo. Wuxuu yidhi janankii, Ilaahay ha u naxariistee, Ducaale, berrito waxaan idinku imanayaa idinkoo raga ama idinkoo dambaska ah. Warsangeliyow, kaftanku waa kaa xiran yahay ilaa aad Ceerigaaba meel ku sheegtid. Ciidamada si deg dega ha loo garab istaago, ganacsato, daljoog, dibad joog, baadiye joog, cid walba waxaan leeyahay gala dagaalka. Dagaal baan ilcaamiyey dadkaygow.
Aad iyo aad waxa weeyaan madaxweynaha dhameeyey ilmaahel. Waxa weeyaan annaga jidaan soo marnay wax badanna, dee waxna hoos baynu isugu sheegaynaa, wixii korna waxaan leenahay dalku meesha iyo marxaladda u maraya waad ogti. Nin walba dagaalka hawsha meesha uu kaga beegan yahay kaaga. Ninkii dhaqaalaha dhaqaalaha laga rabaa, kii afantariga afantariga laga rabaa, kii gaadiida gaadiidka laga rabaa, kii guurtiga guurtida laga rabaa. Waxani wax ina wada quseeya weeye, waa masiirkeennii, waa danteennii, waxa weeyaan waxa cirdigeennii iyo sharafkeennii weeye. Sidaa iyo daraaddeed waxaan doonaynaa nin walba meesha uu ku beegan yahay in ka soo warku intaas ku leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2025, sanadkii Warsangeliga, haddii Ilahaydmu sidaan anigu macnahagayga aan manaan baa layga tusay inay tahay sanadkan sanadkii Warsangeligu uu hurdada ka kacay oo danihiisa ka tashaday oo dalkiisa iyo dadkiisaba u tashaday oo uu rabo inuu difaaciisa ka soo xirto Ceerigaabo shishadeeda oo uu ku soo celiyo degmada Ceerigaabo iyadoo aan qaylo ka yeerin badan baanu halka u joognaa. Iminkana maanta waxaan ku gaaray furimaha ciidamada lagu ururinayo oo ay ku diyaar garoobayaan ayaan ku gaaray safar gaaban aniga raggayga, sida sultaanka shanka beelood oo shanta Soomaaliyeed. Waxa weeye, waxaan leeyahay halka fariin uga diraya ninka caawa u haystow inaan waddanka dagaal inaanu ka jirin, ninka u haystow habeen ma jirin. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, sida aan tuutaha u gashaday baan tuutaha u gashanaanayaa, bixin maayo ilaa Warsangeli ama dad noqdo ama dugaag noqdo. Wuxuu yidhi janankii, Ilaahay ha u naxariistee, Ducaale, berrito waxaan idinku imanayaa idinkoo raga ama idinkoo dambaska ah. Warsangeliyow, kaftanku waa kaa xiran yahay ilaa aad Ceerigaaba meel ku sheegtid. Ciidamada si deg dega ha loo garab istaago, ganacsato, daljoog, dibad joog, baadiye joog, cid walba waxaan leeyahay gala dagaalka. Dagaal baan ilcaamiyey dadkaygow.
Aad iyo aad waxa weeyaan madaxweynaha dhameeyey ilmaahel. Waxa weeyaan annaga jidaan soo marnay wax badanna, dee waxna hoos baynu isugu sheegaynaa, wixii korna waxaan leenahay dalku meesha iyo marxaladda u maraya waad ogti. Nin walba dagaalka hawsha meesha uu kaga beegan yahay kaaga. Ninkii dhaqaalaha dhaqaalaha laga rabaa, kii afantariga afantariga laga rabaa, kii gaadiida gaadiidka laga rabaa, kii guurtiga guurtida laga rabaa. Waxani wax ina wada quseeya weeye, waa masiirkeennii, waa danteennii, waxa weeyaan waxa cirdigeennii iyo sharafkeennii weeye. Sidaa iyo daraaddeed waxaan doonaynaa nin walba meesha uu ku beegan yahay in ka soo warku intaas ku leeyahay.